Jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway ayaa si weyn u xustay munaasabadda 35 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Xus ballaadhan oo ka dhacay magaalada Oslo, islamarkaana ay ka qayb galeen boqolaal ka tirsan bulshada reer Somaliland ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka dalkaasi. Munaasabadan qaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, kaana si wadajira u soo qabanqaabiyeen safaaradda Somaliland ee Norway iyo ururka Somaliland Diaspora ee reer Norway, ayaa ahayd mid lagu muujiyey midnimo, wadaniyad iyo taageerada joogtada ah ee qurba joogtu ay u hayaan qadiyadda Somaliland. Dadweynaha ka qayb galay xuska ayaa magaalada Oslo uga kala yimid deegaano badan oo dalkaasi Norway ah si ay uga qayb qaataan maalintan qiimaha weyn ugu fadhida shacabka Somaliland, taasi oo lagu xusayey 18-ka May iyo dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland. Munaasabadda waxa uu horeyn hadal ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya Norway, Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, waxaanu si qoto dheer uga warramay taariikhda Somaliland, marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray iyo horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinacyada nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska.
Habeenkan qaaliga ah ee aynu caawa halkan iskugu nimid, ujeeddadiisu tahay inaynu shucuurteenna muujinno sida uu waddankeennu qaaliga inoogu yahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, intii qabanqaabisay iyo fanaaniinta oo ah halbowlaha dhiigga qaada, dhiigga Somaliland socodsiiyaa waa suugaanta. Fanaaniinta aad iyo aad baan u ammaanayaa. Halkan caawa shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waa waxaan la soo koobi karayn, sababtoo ah hawshan safiirnimadeen hayey waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne. Waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne. Hayaankaasi iyo dheeree aan soo gallay maanta waxaa la soo gaadhay midho dhalkiisii caawa oo aynu u dabaaldegayno markii ugu horraysay waddankeennoo la aqoonsan yahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland. Somaliland dadkeegay wax ku tahay. Somaliland dadkeygay wax ku tahay. Innagaa waddanka dhisannay, innagaa nabadda doorannay, innaga ayaa iskuullada dhisannay, innagaa cusbitaallada dhisannay. 35 sannadood adduunyadu wax taageeraha innagoon ka helin ayaa waxaa lagala yaaban yahay inaynu mucjisadii dhammayda Afrika noqonno innaku meesha ugu xasiloon geeskii Afrika. Waad arkaysaan dalalka jaarka indhala'ah waxa ka socda. Waxaasi waxay ku yimaadeen aaminaadda aynu aaminsannahay Ilaahay iyo innaga oo is aaminsan shacab ahaan oo isku tiirsan oo walaala ah oo meel cadowga uga soo wada jeedna. Taas ayaa waxay keentay mucjiso inay noqoto Somaliland. Sidaad og tihiin, waxaynu qabsannay doorashooyin tiro badan, baarlamaankaynu beddelay, madaxweynayaashaynu beddelay. Waad og tihiin iyadoo afar madaxweyne ayaa xilka si dimuqraadiya ula kala wareegay, iyadoo mararka qaarkood tirada ay ku kala badiyeen ay aad u yar tahay. Markaynu xasuusanno, Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu kaga tegey 80 cod ayuu kaga tegey oo noqon kara maarjinkii qaladka. Haddana wuxuu yidhi, anigu waddankayga kursigaan doonayo u burburin maayo. Sidaasuu ku ayuu Daahir Riyaale markaas ku noqday madaxweyne. Marka waxaynu nahay ummadda bisaylkaa leh. Waad ogtihiin meel walba markuu food ka dhaco, dagaalada ka dhaca, dabka qabsada, Ilaahay nagama dhigo. Waxaa intaas dheer, masalan maanta haddaan Somaliland halkay ka timid intaa ku dhaafo.
Safiir Liilan ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee socda iyo xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland sii xoojinayso, isagoo si gaar ah u xusay doorka ay jaaliyaduhu ku leeyihiin ololaha aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidii codka Somaliland loo gaadhsiin lahaa beesha caalamka.
Waxaynu u soconnaa barwaaqo, waxaynu u soconnaa waddankeennii oo la aqoonsaday.
Waxaynu u soconnaa bangiyadeennii oo bangiyada adduunka xidhiidh la noqon la yeelanaya. Waxaynu u soconnaa iyada oo inanka ardaydeennu ay jaamacadaha tegi karaan adduunka oo ay wax la qaybsan karaan. Waxaynu u soconnaa dadkeennoo sharaf kule iyagoo baasaboorkooga sita adduunka ku mari kara baasaboorkooga. Nimcooyinkay noo soo socdaa tiriya cadad ma leh. Waxaa la ogyahay in waddamo fara badan ay iminka kuyuuga ugu soo jiraan. Adduunyadu jacayl iskuma aqoonsato. Waxaa laynagu aqoonsaday waddankeenna halkuu ku yaallo. Waxaa laynagu aqoonsaday marinbiyoodka Baabalmandab intaynu u jirro. Waxaa laynagu aqoonsaday baddeenna 800 oo kilomitir iyo ka badan ayaynu baddeennu tahay. Laguma arko budhcadbadeed, laguma arko trafficking iyo maaragtay dad hub amba wax tahriibinaya inay soo maraan. Taasee adduunyadu waxay nagula qabsanaysaa. Waxaynu ognahay magaaladii Berbera horumarka ka dhacay, waxaynu ognahay dekedda laga dhisay, waxaynu ognahay dekeddaasi waxay maalgashi soo jiidanayso. Waxay noo furtay inaynu adduunka maraakiibtii ugu waaweyneyd ay ku soo xidhato dekeddeenna, dekeddeennana lagu qiimeeyo inay ka mid tahay dekedaha Afrika kuwa ugu wanaagsan. Somaliland waxaa madaxweynaha maanta jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu nasiib u yeeshay in uu xilligii uu isaga xilligiisii ku soo hagaagtay in halgankii dheeraa ee Somaliland soo gashay uu midho dhalo oo waddankeenna la aqoonsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, dhammaan golayaasha Somaliland ha noolaadaan, dhammaan ciidamada qalabka sidee Somaliland. Halka kan waxaan uga soo jeedinaynaa innagoo ah reer Norway, reer Oslo, waxaynu uga soo jeedinaynaa mahadnaq inay iyaga yihiin kuwa lagu seexdee lagu soo toosaa, inay iyaga yihiin kuwa cadowga hortaagani. Waxaanu leenahay ciidamadeenna kala duwan, noolaada, noolaada, idinkiiyo carruurtiinna iyo reerihiinnuba noolaada. Hadal dheer sii geli mayno, waynu gaabinaynaa. Taasna haddaan ku dhaafo, masalan xaggey u socotaa Somaliland, halkay maanta taagan tahay? Waxay taagan tahay waddan xasiloon, waxay taagan tahay waddan dimuqraadi ah, waxay taagan tahay waddan dadkiisu isku kalsoon yihiin, dadkiisu isjecel yihiin. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Halkan waxaan uga soo diray anoo idinka idinka wakiila reer Oslo, Norway, waxaan u dirayaa golayaasha salaantii ciidda 18-ka May. Noolaada, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo.
Waxaa isaguna madashaasi hadal ka jeediyey Maxamed Nuur Axmed, gudoomiyaha guddiga odayaasha Somaliland ee Norway. Waxaanu bogaadiyey sida quruxda badan ee bulshada reer Somaliland uga soo qayb galeen munaasabadda, isagoona ku dhiirigeliyey jaaliyadda inay sii xoojiyaan wadajirka iyo taageerada ay dalkooda hooyo u hayaan.
Shacabka reer Somaliland sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, gaar ahaan dumarka sida mug gale ee miisaanka uga soo qayb galay. Waxaan kaloo salaamayaa, u mahad celinayaa dhallinyarada reer Somaliland ee ka qayb qaadatay agaasinka. Jaaliyadda Norway weligeed waxayd mid isku duuban oo wax kastoo la qabanayo aan u kala hadhin. Waanay ka muuqataa xafladdan caawa iyo kuwii hore ka horreeyeyba. Kolley anigiyo safiirku muddo dheer oo dadkii markaa dhashay aanu halkan hogaaminaynay ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga ee Soomaalida SNM, waanu anigiiyo safiirku isu ahayn guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen waktigii halgankii. Dee qofkii maanta dhashay carruuruu leeyahay maalintaa dhashay. Waa halgan dheer, waa halgan dheer.
Oo runtii dalka loo soo maray ilaa gudo iyo dibadba, mid xabadeed iyo mid siyaasadeed oo dibadda ahayd, midho dhalkiisii aynu ilaa gudaha isu taagnay ee iyadoon daari dhisnayn oo caasimaddii Hargeysa iyo magaalooyinkii waaweynaa aan wax dhisani jirin dhulka ah aynu u soo gallay bishan May oo ku suntan wax badan oo aynu ku guulaysannay, oo ah bil barakaysan xagga Somaliland inoo ah innaga bil barakaysan. Bisha May waa bishii 27-kii May aynu soo gallay Burco ee gacanta ku qabannay Burco. 31-kii May waa bishii aynu Hargeysa soo gallay, gacanta ku qabannay. 30-kii May ee shirkii Boorame aan anigu ka ahaa delegateka halkan ka tegey ee matalayay reer Norway ee aanu ku doorannay, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, marxuum madaxweynaheennii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo salka u dhigay dowladda maanta aynu ku naaloonayno structurekeeda iyo hanaankeeda ah, madaxweynihii salka u dhigay ee ka Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa xoreeyihii dalka kala wareegay xilka 30-kii May 1983. May, 18-ka May waa maalintii lagaga dhawaaqay Burco Somaliland inay xornimadeedii dib ula soo noqoto. Bisha May waxaa ku duugan taariikhda ah aan lama ilaawaanka ah ayaa ku duugan. Waa bil inagu leh qiimo weyn haddaynu nahay reer Somaliland, inaynu xusno oo isu taagno oo xasuusnaano had iyo jeer waa bil inagu mudan. Juunna waa maalintaynu xornimada helay, 26-ka Juun waa maalintaynu xornimada helo, iyana waa maalin inagu mudan. 26-ka Juun lafteeduna waa maalin inagu mudanoo 26-kii Juun Disembar waana ila ictiraafay. Ma Juun iyo May labadaa bilood ee xiga waa laba bilood oo taariikh inagu leh oo inagu mudan oo inaynu xusno iyo qiimayno ay runtii mudan tahay wey. Laakiin halgan dheer dabadii waxaa timi xornimadan maanta oo u helay nasiib u helay madaxweynaha maanta jooga, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo xornimadii aynu helay Ilaahay soo gaadhsiiyey inuu isagu uu maaragtay wakhtigiisu gacanta keeno ictiraafkii. Maanta dowlado badan oo kala iman doona, ictiraafku isdaba socdaa, waynu rajaynaynaa inay wakhti dhow ay timaaddo. Ilaahay mahaddii baynu taagannahay. Waxaa uun mudan inaynu isku duubnideenna, ilaalinta qarannimadeenna inaynu ilaalinno, ku dagaalanno isku xidhnaanteenna iyo inaan nayla soo dhex gelin oo nayla kala fadqalalayn oo nayla kala jebin inaynu ka dagaalanno.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay saddex xubnood oo ku hadlayay magacyada xisbiyada dalka ee kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Maanta maalin xisbi maaha, waa maalin qaran, waa maalin qaran oo kulligeen inagu weyn. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan salaamayaa xukuumadda, madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa ciidankeenna, maasha Allah, oo aynu ku naaloonno mar walba. Waxaan salaamayaa golaha guurtida, Saleebaan Maxamed Aadan. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Waxaan leeyahay dadweynaha, ugu horreyn dadweynaha aad iyo aad iyo aad aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay happy, happy, happy birthday. Waxaan halkan iyadana uga mahad celinayaa dadkii inoo soo diyaariyey dee xafladan aadka qiimaha badan, ugu horeyso safaaradda, ugu horeeyo safiirka Maxamed Aadan Lilin saaxiibkay. Waxaan leeyahay hawl fiican baad qabatay, waad ku mahadsan tahay baan leeyahay. Xogayihiisa Cabdixakiim waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Dadka kale ka socda xisbiyada qaranka iyagana hawshaa kala qayb qaatay, dhallinyarada waan u mahadnaqayaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maalintan waa maalin aad iyo aad inagu qiimo badan.
Waa maalin xusuus nagu midan, waa maalin dhammaanba shacabka reer Somaliland aad iyo aad ugu qiimo weyn. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadda meel kasta joogaanba, waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo maalin bashbash iyo barwaaqo iyo khayr. Waa maalin sanad ka duwan sanadyadii hore oo aynu haysanno ictiraaf, caalamkana aynu ka maanta ka mid nahay oo ka mid noqonnay. Dadweynahanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida u qiimaha iyo qaayaha badan ee aada uga soo qayb gasheen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland, reer Oslo, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golaha guurtida, tawakiilada iyo ciidanka qaranka Somaliland ba. Waxaan leeyahay hambalyo, Somaliland guul. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinna sida wanaagsan ee aa uga soo qayb gasheen. Odayaasha iyo madaxda inala joogtana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hablaha iyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay iyo safiirka iyo xusbiyadii qaranka, iyagana waa u mahadnaqayaa.
Waddankeennu waxa uu leeyahay, sidaad la socotaan, madaxweynihii lixaad oo xagga dimuqraadiyadda waxaynu nahay Afrika meelaha aad iyo aad ugu horreeya amba la tilmaamo. Sidaa daraaddeed waxaan maanta hambalyaynayaa munaasibadda 18-ka Meey madaxtooyada amba madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intaba hambalya ayaan leeyahay.
Dhankooda, Suldaan Bashiir iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Amiin ayaa iyaguna bulshada la wadaagay muhiimadda ay leedahay inay qurbajoogtu door muuqata ka qaataan difaaca qadiyadda Somaliland iyo horumarinta sumcadda dalka meel kastoo ay joogaan.
Somaliland aad iyo aad baan idin jeclahay. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa dadweynaha reer Oslo ee reer Somaliland ee xafladdan soo qabanqaabiyey ee ka soo shaqeeyey. Anigu waxaan ahay nin SSNM. Ma maqasheen weligiin Somali South National Movement? Raggii igala soo shaqeeyey ee ka soo shaqeeyey Somali South National Movement waxaa ka mid ah walaalkaygii iga horreeyey Maxamed Nuur Axmed, oo ahaa ninkii intuu Abudabay ka tegey, tegey Baarey, tegey Nagayle, tegey Mooyaale, tegey Mandheera, tegey Sirsir, isagii iyo Mudane Hadraawi, Duksi Cabdi Cabdiqaadir Koosaar, ninkii la dhihi jiray Aadan Saleebaan, nagruumahan caafimaadka ah, Dheeg nin la dhihi jiray oo isagoo suldaana dhintay, Allaha u naxariistay. Ninkii soo dhoweeyeyna waa ninkan idin hortaagan maanta, waa Bashiir Sheekh Maxamed Ogen. 88-kii baan soo galay bishii Maaraj. Waxaan imid SLM oo halkan xafiis ku leh oo raggaa odayaashii ee mas-uuliyiintii ay ka shaqaynayaan. Waa la iigu soo dhoweeyey, waana ku faraxsanahay. Laga bilaabo maalinka iyo maalinka maanta ah, halganka Somaliland meel baanu uga soo wada jeednaa. Aniga oo ku hadlaya beesha Dir ee ku abtirsata Somali South National Movement, SLMT koonfureed, oo aan wakiil ka ahay.
Waxaa isaguna munaasabadda goobjoog ka ahaa Cabdiraxiin Sheekh Daawud, xogayaha xafiiska safaaradda Somaliland ee Norway, xubno ka tirsan jaaliyadda, aqoon-yahano iyo haween si weyn uga dhex muuqday qabanqaabada xuska. Xafladda ayaa lagu soo bandhigay heese wadani ah, suugaan iyo bandhigyo muujinaya taariikhda iyo halgankii ay Somaliland u soo martay qarannimadeeda, iyadoo jawigu ahaa mid ay ka muuqato farxad, isku duubni iyo dareen wadaniyadeed oo xooggan.
Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegto mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi.